Sidee u samayn kartaa animation noocan ah kaliya adigoo isticmaalaya taleefankaaga? Aniga ayaa ku tusi doono, balse intaan u gudgalin muuqaalka waxaa kaa codsan lahaa inaad nagu soo biirto haddii aad nagu cusub tahay. Haddii aad horey noola joogteen, muuqaalka like gareey. Bal aan bilowno.
Marka hore waxaad soo qaadanaysaa shape, kadib shape-ka cabirkiisa waxaad ka dhigaysaa qaabkan aan u sameynayo.
Shape-ka ku dul dhufo, kadib waxaad tagaysaa qaybta color-ka. Halkan waxaad ka dooran kartaa color-kii aad jeceshahay. Kadib dib ugu soo laabo, waxaad ku dhufanaysaa calaamadaas plus, kadib waxaad kusoo darsanaysaa sawirkan. Si aan ugu tirtirno background-ka caddaanka uu leeyahay, qaybta effect tag, kadib kusoo darso effectigan. Kadib qaybtan green-ka ah waxaad u bedelaysaa color-ka caddaanka u bedel. Kadib sawirkii aad hadda kusoo darsatay ku dul dhufo, kadib waxaad tagaysaa qaybtan, waxaadna kasii tagaysaa qaybtan kale, kadib waxaad yareynaysaa cabirkiisa, waxaad ka dhigaysaa qaabkan aan u sameynayo. Kadib shape-kan iyo sawirkii aad kusoo darsatay labadooda calaamay, kadib waxaad kasii dooranaysaa qaybtaas. Marka intaas sameyso, cabirkiisa xoogaa ku darso marka. Kadib ku dul dhufo, waxaad tagaysaa qaybta effect, waxaad kusoo darsanaysaa effectigan. Kadib qaybta ugu horeysa waxaad qabanaysaa keyframe, centerka tag, centerkan waxaad qabanaysaa keyframe, haddana qaybta ugu dambeyso tag, qaybtan keyframe ku qabo. Marka waxaad usoo laabanaysaa midka keyframe-ka centerka yaala. Kadib waxaad ku sameynaysaa bahashan rotate ku samee. Kadib waxaad tagaysaa qaybta graph, waxaad ku daraysaa graafkan. Markaa graafkan sameyso, waxaad ku dhufanaysaa saddexdaas dhibic, kadib waxaad kasii dooranaysaa qaybta ay u qoran tahay copy. Markaad soo copy garayso, keyframe-kan kale tag, waxaad ku dhufanaysaa saddexdaas dhibic, kadib qaybta paste kasii dooro. Kadib waxaad tagaysaa qaybta effect, effectiga aad kusoo darsatay ku dul dhufo. Kadib qaybtan waxaad ku sameynaysaa xoogaa rotatekeeda wax ku dar. Marka intaas sameyso, waxaad usoo laabanaysaa midaan kale. Kadib qaybta ugu dambeysa waxaad ku qabanaysaa laba keyframe. Marka qaybtan kale iyadana rotate ku samee, dhinaca u qallooci. Kadib waxaad sameynaysaa, waxaad ku dul dhufanaysaa projectiga ku yaala, kadib waxaad kasii dooranaysaa qaybtaas duplicate layer kasii dooro. Markaad soo copy garayso midkan kuu copy garaysan dul tag, kadib waxaad u jarjaraysaa qaabkan aan u jarjari doono. Waxaan rabnaa laba position inaan ka jarno, mar qaabkan aan u jaraayo u jar. Marka waxaad ku dhufanaysaa kuwan aad jarjartay midka dhexda yaala, kadib waxaad kasii dooranaysaa qaybtan. Marka halkan waxaa ku yaala laba shay, shape-kii iyo sawirkii aad kusoo darsatay. Marka waxaad ku dul dhufanaysaa sawirka, kadib waxaad kasii dooranaysaa qaybtan, qaybtan kale kasii dooro. Si toos ah wuxuu kuu geeyay gallerygaaga. Marka halkan waxaad kasii dooranaysaa sawirka aad rabto inaad kusoo bedesho. Kadib sawirka soo dooro, waxaad ku dhufanaysaa calaamadaas pluska. Sawirka ku dul dhufo, kadib waxaad tagaysaa qaybtan. Marka cabirkiisa iska soo hagaaji oo waxaad ku aadinaysaa dhexda ku aadi. Marka waxaan rabnaa qaybtan inaan ka tagno, qaybtii hore aan u laabno. Waxaad ku dhufanaysaa marka calaamadaas ku dhufo. Bal aan aragno muuqaalkeeni sida uu noo noqday.